Tusaale, hadda Soomaaliya maba loo baahnaba in la yidhaha madaxtooye loo guuraa. Madaxweyne waa marorsadaa awoodda, madaxweyne kastana waa marorsadaa, oo dalka hadda soo baarlamaani ah, haddana dhaqanka ka jira waa dhaqan madaxtooye. Marka maxaa diidaya in si loo sharciyeeyo in madaxtooye la noqdo, marba haddii baarlamaaniga uu baarlamaanka shaqayn karin oo uusan noqon karin baarlamaan awood leh?
Waa dood saxa. Waana aniga kulley doodaas dadka aadka ugu dooday aan ka mid ahaa. Aniga Abuukarna maraan article qornay saasoo kaleeto, waxaan ku niri war nuxurkiiba waxaan ka nahay presidential system.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Sidaad la socotaan, dowladda Soomaaliya ayaa madaxda golaha wadatashiga qaran waxay dhowaan soo saareen warmurtiyeed aad iyo aad saameyn u lahaa oo ay go-aan kaga gaarayeen masiirka dalka. Haddaba fasiraado dhowr ayaa laga bixiyey, walaac badan ayaana ka abuurmay qodobo ka mid ah heshiiskaasi ay isgaareen iyo warmurtiyeedka ay soo saareen. Haddaba maxaan ka fahmi karnaa marka hore si aan u ogaano marxaladaasi iyo warmurtiyeedka ay soo saareen nuxurkiisa? Waxaan ku marti qaaday barnaamijkan oo aan magaalada Nairobi ku arkay oon kula kulmay Doctor Afyare Cilmi oo ah agaasimaha Maxadka Daraasaadka ee Heritage. Doctor Afyare, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan jeclaa bal inaad fasiraad naga siiso, maadaama adigu aad ka shaqayso siyaasadda oo maxad weyn oo siyaasadda qaabilsan ee waddanka ugu weyn aad ka shaqayso, bal waxaan bal noo fasir marka hore, fasiraad naga sii.
Waa mahadsan tahay ayaan le. Runtii waa doorasho mashruucan hadda ay madaxdu ay ka wada hadleen, ay go-aanka ka gaareen. Horta wax cusub ma ah, intiisa badan waa wax doodo hore usoo jiri jiray, laakiin nuxurka markaan hadda aan ka hadlo, waxaa ugu muhiimsan nidaamka doorashada oo ay isku raaceen, yacni habkii loo abbaari lahaa, iyo waxay kaloo ka hadleen nooca ay noqonayso hay-adda fulintu, oo ama madaxtooyo iyo nidaam baarlamaan ayaa badanaa doodu ay tahay. Yacni natureka oo hay-adda fulinta ayay ayagana go-aan ka gaareen. Marka horta labadaa qodobaa ugu muhiimsan. Xasaasiyadda in badan oo ka midana waxay ka dhalatay labadaas qodob waxyaala la xiriira.
Waayo doctor, marka qodobo dhowr ay ka hadleen oo muhima oo la xiriira, arrinta ugu muhiimsan ay tahay waqti horeba in laga hadla hadda doorashada waddanka iyo qaabkii la aadi lahaa. Waqti laga doodana waa la haystaa haddii loogu talagalay in la diyaariyo. Laakiin maxaa laga diday? Qodobka ugu weyn ee laga diday ee keenay dadku inay ka hadlaan?
Waxaa aada looga diday laba arrimood oo ku dhex jirta nidaamka doorashada iyo nooca maaragtay hay-adda fulinta Ay u dhigeen, oo nidaamkii madaxtooyada loo guuray oo waxaa laga guuray nidaamkii baarlamaaniga ahaa.
ay noqonayso.
Labadaas ayaa laga diday. Waxaa kaloo qodobka oo labada qodob oo doorashada ku dhex jirta waxaa waaye deegaan doorashada oo ay ayagu rabaan dowladda dhexe marka la dooranayo in hal la doorto, aad baa looga diday. Waxaa kaloo laga diday party systemka ama yani nidaamka xisbiyada, ayadana wuxuu keenay didmo oo waxaa yani nooca ay u abbaareen weliba kaas runtii waxoogaa waxaa ku jira khaladaad xagga fekerka ah. Marka labadaa qodob oo ku dhex jira nidaamka doorashada waa laga diday. Waxaa kaloo laga diday nidaamkan madaxtooyada oo ay la yimaadeen marka oo yidhaahdeen nidaamkaas ha loo guuro. Marka waxaan jeclahay inaan marka hoos usii galno. Kan hore markaan soo qaato.
Madaxtooyada.
Maya, madaxtooyada intaan aan ku hormarin waxaan galaynaa Doorashada.
deegaan doorashada. Waayo, deegaan doorashada ma fasir marka. Maxaa laga wadaa?
Bal deegaan Doorashada waxaa ka horeeya nooca doorashada ay qaateen. Waxay qaateen nooca matalaadda bulshada ee liiska xiran.
Oo laga wado, professor?
Closed list proportional representation.
Maxaa laga wadaa, professor?
Macnaha Waxaa laga wadaa marka la tartamayo dadku waxay dooranayaan xisbi horta aslanba. Ma dooranayaan qof barse oo markaas meesha ku jira, oo noocaas waa nooca xisbiga. Marka tusaale kooban haddaan ku siiyo, markaad hadda soo qaadato magaalo magaalooyinka Soomaalida ka mid ah, haddii la dhigo kuraas oo ay xisbiyo ku tartamaan, shan xisbi hadday ku tartanto, shantaa xisbi ayna taalla meesha 10 kursi, 10-kaa kursi xisbi walba wuxuu helayaa boqoleyda inta uu ka helo codka ayuu ka helayaa. Soo xisbigaaga aad markaa mas-uulka ka tahay hadduu helo 50%, Wuxuu helayaa 50% kuraasta
oo loo tartamay.
Oo loo tartamay ayuu helayaa. Marka 50% oo loo tartamayna maxay noqonaya? Shan kursi. Soo kasoo qabo degmada Buurhakaba, waxaa taala 10 kursi. 10kii kursi waxaa u tartantay xisbiyo badan baa u tartamay. Xisbiyadaas mid walba wuxuu helayaa 10kaas kursi, percentiga uu ka helo shacabka ayaa loo tarjamayaa. Marka xisbigii 50% hela wuxuu helayaa maaragtay shan kursi, xisbigii 30% hela wuxuu helayaa saddex kursi, saas camal waaye. Marka listiguna waa closed oo xisbiga ayaa bixinaya. Xisbiga marka uu ku siiyo marka numbers uu ku siinaya, number one iyo two iyo three iyo four iyo five. Xisbiga marka aad ku tartamayso, SYL oo kale Soomaalida saas ay u taqaanaa. Marka aad list aad ka wadato, aad kow ka tahay, waxaad guarantee ka tahay haddii xisbigaaga oo degmada Buurhakaba hal kursi, 10% codka hadduu ka soo helo oo hal kursi soo helo, qofka kow ku qoranaa helaya xisbigaaga. Saas camal waaye.
Waa la kala horeeya.
Hadhowna kursiga xisbiga iska leh, qabiilku iskama leh. Xisbiga haddii aad ka codayso ama aad meel kale ka aado, waxaa laga yaabaa inuu kaa eryi karo, oo haddii dee heshiiska lagu daro hadhowti shuruucaa jirta badanaa loo raaco. Marka
Ma ka horeyso laakiin, professor, taas soo kama horeyso? Marka hore codkee soo saari kara xildhibaan? Codadka ma lagu heshiiye xildhibaan kusoo bixi karo?
Maya, codadka waxaa determine garaynaya degmada. Marka waxaa go'aaminaya degmada. Haddii marka single constituency la qaato, waa sahlan tahay. Waxaa laga yaabaa 1 milyan oo qof hadday codeyso oo dalka oo dhan 1 milyan oo qof ay ka codeyso, 275ta kursi ayaa loo qaybinayaa, percentageka horaa laga soo saaraya. Waa sahlan yahay kaas.
Waay, si fiican.
Marka dhib ma leh. Marka meesha uu dhibku ka jiraa waxa waaye oo didmadu ka timid nooca noocan ama nooc kasta oo doorasho oo loo guuro wuxuu keenaa in laga guuro 4.5 sidii ay ahayd.
Oo wax lagu qaybsan jiray.
Oo wax lagu qaybsan jiray. Qabiilkii marka wax heli jiray badan inuu waayaa dhici karta, qabiil wax yar heli jiray inuu wax badan helaa dhici karta, waayo markaan party systemaa loo guuray, qabaa'ilkii iyo wixii waa laga guuray. Marka horta taas dadka xasaasiyadii ku dhalisay oo dad badan baa waxay qabaan in nidaamkan qabaliga ah ee uu yahay nidaam la og yahay waxaa kasii bixi kara. Taas waa mid. Waxaa kaloo nidaamkan ku dhex jira arrin kale, party bosses la dhahaa. Party boss wax la yidhaha abuura. Soomaaliga marka loogu macnaya dadka waxay leeyihiin ugaas cusub camal waaye partyga. Waxa waaye hadda Odayga xisbiga liiska meesha aa uga jirto ayuu sheegayaa.
Odaga xisbiga.
Marka berigii aan ka qaadayay buxuuta aan samaynayay, markaan waraysto siyaasiyiintu waxay ku leeyihiin: "War adeer, anigu odaga dhaqanka qabiilkayga waa aqaan si loola dhaqmo, laakiin nin xisbi haysta yah oo go'aan gaaraya ma aqaan anigu si aan ula macaamilo."
Asaga iska leh.
Marka meesha oo didmada iyo xasaasiyaddu ka timi waa meeshaas oo waxay soo istaagayaan dadkii ka guuristii 4.5tii ayaa xoogaa adag oo dadka qaar badan oo ka mid ah, maadaama meel la yaqaano oo kuraas se usoo baxay la yaqaano oo qabaa'ilkii la yaqaano, hadda lama predict garay karo. Mathematicallyna waa suurtagal ma aha in yacni lagu soo fariisiiyo 4.5 nidaamka closed listiga iyo nidaamka xisbiyada haddii la qaato.
Ha, marba haddii xisbiya la qaadanayo, marka waa in laga guuraa kan.
Ha, waa haddii laga guuro. Hadda marka tusaalaha noogu dhow ee closed list PR ah, Puntland ha qaadata. Yani Somaliland waxay haystaa open system. Yani waxa waaye PR waa isla mid, waa proportional representation. Matalaadda maxaa
Ha, qof ku soo saamilayda.
Laakiin midkani waa open, midkaanna waa xiran yahay. Kan xiran marka fawaa'idow noo leeyahay annaka, anugu shakhsiyan marka dadka qabaan ka mid ahay kaa xiran in la qaato. Waana ku waafaqsanahay runtii madaxda go'aankaas inay soo jeediyaan. Ayagu ma qaadan karaan dabcan, laakiin inay soo jeediyaan talada golayaal ay ka go'daa. Marka horta taas Puntlandna waaban markaan tegey runtii waan ku bogaadiyey berigii qaadashada ay qaateen, waayo kan wuxuu xoogaa keeni karaa dadka laga badan yahay iyo qaybo fara badan oo bulshada oo laga yaabo nidaamyada caadiga ah dhaqan ahaan inay riixaan, ama haweenka ha noqoto ama dadka laga badan yahay ha noqoto, nidaamkan close listiga u fiican in lagu soo saaro.
Oo matalaada heli karaan.
Oo matalaaday ku heli karaan, oo xisbiyada waxaa xeer la duldhigi karaa ah saas iyo saas, saas waa inaad yeeshaan.
Qoonday samaynayaan mar walba.
Marka Qoondooyinka iyo waxa iyo waa lagu habeyn karaa arrintaas ayada ah, waa very important. Marka taas Faa'iidadaas darteed aan anigu dadka u ogolahay, laakiin xasaasiyadda meesha ay ka dhalatay waa meeshaas. Meesha labaad ay ka dhalatay waxa waaye deegaan doorashada.
Si fiican.
Deegaan doorashadii waxay soo jeediyeen gobollada marka la dooranayana in gobolka uu noqdo deegaan doorasho, oo bilmatala Hirshabeelle hal constituency noqone, South West hal deegaan doorashay noqone, saas camal ayay u sameeyeen ugu talagaleen.
Oo maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha Hirshabeelle loo tartama, dadka meeshaas gobolkaas degan oo dhan ayaa hal mar u codaynaa. Haddii loo tartamayo Soomaaliya oo dhan ama yani qaybtan oo maaragtay hadda uun isla socotana, single constituency ayaa la dhahaa, oo waa midaan ay hadda soo jeediyeen oo ah adigu ama Baydhabo ka codee ama Puntland ka codee ama meel kale ka codee, xisbi haddaa tahay meel walba codkaaga wuu kaaga imaanayaa oo qof kastaa uu kuu coday karaa. 275-taada meelaad soo qoranaysaa, meeshaa keenaysaa, percentiga codka aa hesho ayaa inta lagaa siinaya. Waa nidaam la yaqaano oo adduunku ku dhaqmo oo hadda waxaan u malaynayaa dalalka ay ku hartay Israa'iil iyo dhowr dal oo kaleeta ay ku hartay single constituency.
Marka waa matalaad guud waaye oo qofku meel kasta cod ka heli kartaa.
Macnaha Degmadii awal ahaa jirtay Buulo Burto ama Buurhakaba waxay noqone maaragtay degmo Soomaaliya oo dhan hal degmo noqonaya macnaha. Marka berigii Farmaajo arrintan wuu la yimid, doodan wuu la yimid, wuu taageeray. Literatureka ama marka political science-ka loo noqdana fawaa'idaa ku jirta marka la qaadanayo. Waxaan habka mar kasta oo hab la qaadanayo wuxuu leeyahay fawaa'id iyo waxtar iyo waxyeelooyin uu leeyahay.
Waa sax.
Marka waxtarada ku jira waxaa ka mid a single constituency-ga waa sahlan yahay. Oo buuqii siyaasadda oo annaga degmana lama siin reer haddaan nahay balaa balaa waxaasaa looga nasanayaa oo sahlanaan waa loo fiirinaa. Waxaa kaloo loo fiiriyaa marmarka qaarkood maadaama dalku uu kasoo kabanayo maaragtay colaado, waxaa laga yaabaa in la samayn karo iyadoon la samaynin census, maxaa la dhahaa, yani tirakoob dad iyo waxaas iyadoon la samaynin aa la samayn karaa. Marmarka qaar doorashada iyo registrationka oo la isla samayn karaa. Yani marka sahlanida ayaa dadka ay ku qaataan Nidaamkan deegaan doorashada oo midka ah.
Ay u qaataan. Midnimada ka waran, dadka baa midaynaya mabaadi'da markaa fiiriso A iyo B, xisbi B iyo xisbi A.
Maya.
Xisbi walba tirada codka uu helay ku xiran tahay.
Ha, marka yani waxay kaloo ku xiran tahay xisbiga xuduud gaara ma leh. Qofkii asagoo meel iska jooga, magaalo kale jooga, ayaa laga yaabaa inuu xisbigaaga u codeeyo. Marka codkaagii ma lumaayo markaas. Laakiin haddii uu adoo Buulo Burto jooga haddaad ama la yiraahdo meesha la yiraahdo Dhuusamareeb jooga, haddii aad cod aad siiso, codkaagaas hadduu waxba kuu goy waayo meesha ku baaba'aa. Laakiin single constituency waxaa laga yaabaa cod aad meeshaas ka ridadatay iyo midaad ka ridatay Kismaayo iyo midaad ka riday Qardho iyo midaad meelo kala duwan ka ridatay ayaa laysu kaa geegeynaya.
Iskaashato noqonaya.
Waxbaa kaaga soo baxaya.
Waa run.
Mararka qaar waxaa single constituency-ga loogu daneeyaa dadka barakacyaasha ah oo kaleeto. Hadda Soomaalida waxaa la yidhahdaa 1.5 million people ayaa barakacay. Meelaha ay degeen marka waxaa laga yaabaa inay ka coday karaan, laakiin kuraasta ay ka heli karaan aysan u dhigmin xajmigooda. Walidaalika waxaa la rabaa marka in xoogaa yani lagu soo qaado. Marka doodahaas single constituency-ga faa'iidaasaa ku jirto. Laakiin arrin very interesting aad xiiso u lahaa meeshaan ka taalo, Soomaaliya markay ka soo kacday xorriyadda qaadanaysay oo annaga gaar ahaan aan ahayn trusteeshipka ku jirnay, oo su'aalahan la isweydiiyey, degmooyin caadi ah la suubiyey, degmo caadi yani oo Oo seejo ah la sameeyey.
Oo seejada la dhigo. Si loo dhigo.
Political district 30 degmaa la sameeyey Soomaaliya iyo Talyaana. 30 degmo markii la sameeyey, marka degmana waxaa la dhigay shan, mid lix, mid labo, mid qiyaastii markaas lagu shaqayn kara inta lagu shaqeeyey. Degmooyinkaas degmooyin siyaasadeed waaye. Degmooyin siyaasadeed in laga guuro marka ma sahlana ya macnaha yani.
Degmooyin siyaasadeed maxaa laga wadaa, professor?
Degmooyinkan laba nooca. Yani political district waxa waa degmo oo siyaasadeed oo kuraas taallo. Administrative districtna waa degmo maamul.
Marka caanka marka uu imaaday, maadaama doorashadii waxaa jiran wixii dhanba degmooyin maamul uu ka dhigay, laakiin hadda markii la qaato, waxaa jira warqada aan ka qoray mid ka mida. Marka waxaan ku qoray table, waxaa jira degmooyinka iyo kuraastay kala lahaayeen iyo gobollada iyo waxay kala lahaayeen. Marka berigii oo la jiray, maxaan ku idhaahdaa, gacanka ka hor, lix gobol oo koonfurta iyo laba waqooyigaas oo saas ma ahayn. Marka lixda gobol gobol ahaan ma ahayn, gobolku gobol siyaasadeed ma ahayn, gobolku administrative oo ah.
Waa sidii dowladda rayidkeed uga tagtay.
Ha, dowladda. Marka gobolka waxaa waa gobolka Banaadir wuxuu lahaa, laakiin intaasoo degmo oo ah degmooyin maaragtay doorasho ay ka dhacayso. Balcad laba kursiyaa taala, Jowhar waxbaa yaala, maaragtay saas gobolka Banaadir ay ahaayeen waqti Marko, Baraawe, yani gobolka Banaadir, Afgooye, Xamar, saas camal, Cadale, gobolka Banaadir.
Si fiican.
Marka degmada ayuu kursigu yiilay qofka. Marka siyaasiga xisbiyadu nidaamkanuna closed list oo ah, closed list PR oo ahaa oo kan hadda laga qaylinayo berigaa waa haysanay degmadeenii, laakiin waxaan haysanay degmooyin hoose. Anigu shakhsiyan marka waxaan qabaa kii 60-kii sax ila saxsan oo ah in la qaato closed listiga oo qoladan hadda ay soo jeediyeen, laakiin la raaco degmooyinka la dhigo kuraasta. Weliba marka la akhrinayo buugtan oo waxaan laga qoro literatureka, waxay yidhahdaan degmada kuraasta ugu fiican inta tirada between 5 and 10 in la dhigaa fiican, yani 5 ilaa iyo 10 kursi inay taalla ayaa fiican. Marka horta labadaa qodobaa ugu muhiimsan waxa didmada keenay. Qodob saddexaad oo ah party systemka
xisbiga.
Xisbiga runtii kaa way qaldeen, aaday u khaldeen. Waxay wax kalena wax maahane, qoladani hadda waxay leeyihiin mabaadi'da markay ka sheekeynayaan, waxay leeyihiin waxaan qaadanay nidaamka xisbiyada badan. Meel marka meel hoose oo si qodob si ku taalan waxay leeyihiin xisbiyada badan, laakiin haddana laba xisbi ayay leeyihiin, waa national system ay noqonay. Meesha ay ka khaldeen marka waxaa waaye party systemka ama nidaamyada xisbiyada waxaa loo qaybiyaa mid oo laba xisbi ah, dual party system aa la dhahaa, midna multi party system, waa midka xisbiyada badan, waa saddex iyo wixii ka badan. Marka iska horimaadaaba ku dhex jira.
Isla marka ma dhihi kartid, marka mana jaangoyn kartid, mana dhihi kartid waa furaya.
Ha, marka xisbiyo badan iyo waa labo isma qabanayso.
isma Qaadanayso, waay.
Taas waa kow. Ta labaad, xaaladeenna waxaa ku fiican xisbiyada inay furan yihiin oo number threshold yaa la yidhaha, number lagu xiro, la yidhaahdo xisbigu markuu tirada intaas le ka badan helo cod ayuu xisbi noqonayaa. Laakiin nidaamkan laba iyo saddex iyo lagu xiraayo aslanba ma fiicna. Mar aan waxaan ka qayb galay doorashadii maaragtay deegaanka ee ahayd pilotka ee Puntland, Qardhaan joogay. Markaan kasoo noqonay marka waxay noogu yeereen debriefing session oo ah maaragtay in aan wax ka niraahno uun. Waxyaalihii marka aan kulley dadkii meesha yimid ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa: war nidaamkan saddexda xisbi lagu xiraayo Somaliland asalkiisu ka yimi nidaam saxa maba ahaba oo loo isticmaalo Bulsho hadda in lagu dhaqo, maadaama ay jirto haddiiba aad diidayso in xisbiyadu kugu bataan, thresholdiga haddaa arta kor u qaad, yani 10% gee.
bulsho in lagu dhaqo.
Turkiga saasoo kale waa 10 camrigaan, laakiin ha xirin xisbiyada, ha xirin.
Qofna xisbi ma furan karaa dhihi.
Marka arrintaas ayada ah way khaldeen, aad bay u khaldeen. Anigu waxaanan qabaa in ay maaragtay in lagu noqdo hori la hori doonin. Marka nidaamka doorashooyinka hadda intaas, haddaad su-aal kale ka qabin, intaasaan uga baxaynaa.
Waay doctor, marka waxaan rabaa inaan ku celiyo hal arrin oo meeshaan ah. Haddiiba waxa laga hadlayo dhan ay tahay go'aanadan ka soo baxay golaha wadatashiga qaran, ma tala soo jeedinaa mise waa go'aan?
Horta ayagu go'aanay ku magacaabeen, laakiin aniga waxaan isleeyahay meeshaasna culays badanaa ka jira. Xilligii Farmaajo wuxuu aaminsanaa ama uu asagu isu present gareyn jiray inuu ku shaqaynayo golayaasha sharciga ah oo wasiirada iyo baarlamaanka bas. Taageero wuxuu ku helay runtii baarlamaanka iyo dad badan oo baarlamaanka oo u arkayay saas inay tahay.
Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda markuu imaaday, madaxweyne Farmaajo wuxuu uga duwanaaday isla markiiba inuu bilaabay inuu siyaasadda aad ugala macaamilo maamulada gobolada madaxdooda. Maamulada gobolada madaxdoodana awood badanna way leeyihiin, waxayna iska noqdeen de facto leaders, yani oo ah gobolkoodii, maadaama aanay dowladdii dhexe tabar haynin oo aysan haynin in ayaga lala maamulo. Marka waxaa meeshan yaalla xoog oo aan laga gudbi karin oo maamuladii gobolada ah, laakiin sharcigiina wuxuu yaallaa golayaashii maaragtay dowladda. Marka waxaan u malaynayaa hadda kolley nuxurka afka ereyga waxay dhaceen waxay go'aamiyeen haddii la iska dhaafo. Nuxurka waxa waaye waxaana ay hadda soo jeediyeen golayaasha la gey doonaa, golayaasha go'aamin doona. Ma fila markay golayaasha tagaanna dood badan inay ka dhalato ayaan rajaynayaa, yani oo si fiican looga doodo.
Nidaamka waddankeena hadda ka jira muxuu yahay?
Ma dhinaca executive-ka?
Ha, nidaamka waddanka ah.
Madaxweynaha iyo
Ha, marka laga hadlo dowladnimadiisa, awoodda xagee taallaa?
Madaxweynaha horta sharcigeenna wuxuu sheegayaa awoodda siyaasadda, awoodda yani executive-ka, fulinta, waxaa iskale golaha wasiirada, golaha ma aha yani prime ministerna male, madaxweynena male, golahay taallaa. Golihii ma shaqeeyo marar badan, yani golihii marka ama prime ministerka jabsada ama madaxweynaha
Ha, qofaa un qaata awoodii, qofaa marorsada.
Qofaa qaata marorsada, laakiin normally meesha la rabo dooda iyo maaragtay waxaan la yiraahdo maaragtay interest articulationska kala duwan iyo meesha inay ka dhacaan ay tahay horta waa golaha wasiirada. Awooddeenu meeshaasay taallaa. Nidaamkeenuna largely waxaa ujeeddadu ahayd in la sameeyo nidaam baarlamaani ah iyo dhinaca madaxtooyada oo noocan isku dhafka ah oo semi maaragtay parliamentary semi presidentialka ah. Walidaalika 1960kii markii nidaamkan la sameynayay, nidaamkii Talyaaniga oo wax badan laga keenay, ninkii dastuurka noo sameynayay markaas uu ka keenay nidaamka madaxtooyada, markii uu marayay meelo kaloo isticmaalay, ma isticmaalin madaxtooyadeenna. Marka madaxweyneheenna even 60kii waxaa la yidhi baarlamaankaa dooranaya, ma fahamti? Baarlamaankaa dooranaya, wuxuu magacaabaya ra'iisul wasaare, wuuna dismiss garay karaa. Article saasaa ku qorneed berigaa.
Wuuna magacaabi karaa, wuuna eryi karaa.
Wuuna eryi karaa. Articleka appoints and dismisses saasuu u qornaa.
Waay, laakiin qaanuun ahaan waddanku waa baarlamaani.
Marka qaanuun ahaan waddanka baarlamaani uu ahaa. Marka prime minister kasta oo la magacaabo waxaa uu laga rabay inuu kalsooni ka haysto madaxweynihiisa iyo baarlamaanka, double confidence. Labadaas hadduuse hays mid hadduu waayo shuba.
Baarlamaankana wuxuu uga haysanaya xisbigiisa ku badan.
Ha.
Waa inuu xisbigiisa ku badnaadaa.
Xisbigiyaa ilan jooge. Marka saasaa systemkaasaa annaga berigii hore oo naloo sameeyey. Markii la yimid Carta, iyadoo xanuunkii dowladdii militariga iyo madaxweyne aad u xoog badan iyo waxaas iyo laga cabsanayo, ayaa qoladii dastuurka samaynaysa waxay ka reebtay madaxweyne. Nidaamkii way ka haysatay, madaxweynuhu wuxuu magacaabayaa basay ka dhigtay, wuu eryi karaadii ka tirtay. Meeshaas marka waxaa ku soo baxay madaxweyne magacaabo ra'iisul wasaare aan doorasho soo gelin oo suuqa intuu ka soo qabto magacaaba oo hadhow ay isku liqdaarmaan. Sidaas daraaddeeda waxaa arkay marka madaxweyneyaashii Carta iyo wixii ka dambeeyey oo dhan ayaga iyo ra'iisul wasaareyaashoodu inay isku labnaayeen.
Ha, waa laga dhammaan waayo doodaas.
Isku labnaanshaha Problemkaas marka muxuu ka imaanayay?
Waa la xallin waayo.
Constitutional confusionka, yani jahwareerka si oo qodobkaas ka dhacay oo ujeeddo fiican laga lahaa oo markii la islaa ama dictatoriya kale la arkaa ya ayaa laga maaragtay loo yeelay. Tii marka la xakameyn waaye, aad solutionada ama yani xalalka la soo jeedinayo waxaa ka midna ahaa war waxaan si looga gudbo amaaba fiican tahay in madaxtooye lagu noqdo oo nidaamka madaxtooyada la aado. Nimankan hadda odayaasha ee shalay ee madaxda ah waxa arrinta ay soo saareen ayagu hadda uguma horeeyaan. Guddi waxaa jira, guddi dastuurka oo la saaray xilligii madaxweynahan hadda jooga Xasan Sheekh uu Madaxweynaha ah oo dastuurka ah.
Kalkiisii hore.
Kalkiisii hore. Guddigaas wuxuu sameeyey optionno, yani khiyaaraad uu sameeyey. Khiyaarka weyn oo ay riixayeen ayaa wuxuu soo jeedinayay in nidaamkan loo guuro. Marka horta ayagu wax ay duur kala yimaadeen Ma aha.
maaha. Waa dareen jiray waay.
Laakiin kii ka dambeeyey, guddigii kaa ka dambeeyey oo hadda Cabdi Qaybdiid oo madaxda, kii hore Maryan Cariif baa madax ka ahayd, kan oo hadda Cabdi Qaybdiid madaxda ka ahaa ee ka dambeeyey, kaasi waa diiday. Kii hore waa tuuray, wuxuu yidhi ma jirto, sidaan hadda la ahaanayo aan la ahaanayo nidaamka parliamentariga. Marka waaba dood dhex taallay Golayaasha dhex taallay oo weliba dadkii dastuurka sameynaya dhex taallay.
Taagan. Ha, golayaasha.
Nimankan hadda shiray marka waxa uun dadka hal mar ka yaabiyey, doodaas waxay ku kooban tahay inta constitutionka la socota iyo inta daraasaysa iyo wax lamida. Hal mar markii banaanka lasoo dhigay waaba la isla wareeray, maaragtay, nimankii inqilaab bay sameeyeen iyo howl kala dhitib. Laakiin aslan dooddu waa jirtaa. Problemka la rabo ay rabaan inay xaliyaan waa prime ministerka iyo madaxweynaha iska lalmanaya mar walba ayay rabaan inay xaliyaan.
inay Xaliyaan waay.
Marka arrintaas, by the way, waxyaala habab kaloo lagu xalli karana waa jirta. Annaga marka aniga Abukar Carman hadda kor article aan qornaa jiray, aan leenahay haddaan ama presidential system hala aado ama haddaan la aadaynin, kii appointments and dismisseskii oo la yaqiinay oo Aadan Cabdille xilligiis iyo Cabdirashiid iyo Allah u naxariistay ay ku shaqaynayeen, kaas ha la soo celiyo. Marka doodaas ayaa hadda ay niman qoladani waxay si xoog leh Ay miiska keeneen.
miiska keeneen.
Aniga marka waa soo dhaweynaya in doodu inay furanto.
inay furanto Si xal loogu helo. Doctore, madaxtooyada in laga guuro nidaamkan baarlamaaniga ah oo Soomaalida kusoo socotay iyo qaabkan 4.5 ka ah, ma waxa looga guuri karaa go'aan sidan u fudud, mase wuxuu u baahan yahay process u baahan yahay?
Horta may, go'aan ay nimankaa gaareen loogama guuri karo. Taas waa iska caddahay. Waa inay gadaan, waa inay dadka ku qanciyaan, waa inay ma qasbi karaan, maogta yani qasbi haddii qasab laysqasbi karo xaalku intaan maba isla soo gaareenba. Laakiin qanaaca un laga rabaa in dadkii ay la doodaan, ay la yimaadaan, ay la hortagaan. Laakiin waxaa kaloo jira marka loo noqdo political institutionska sida loo qaabeeyo ama designkooda, maxaa horta la kala dooranaa marka nidaam baarlamaan iyo nidaam madaxweyne marka la kala dooranayo? Waxa la kala dooranayo ma aha mechanismka, ma aha, waa qiyamka ay ku dul fadhiyaan. Yani valuesa la yidhahdaa. Valuega oo nidaamka Baarlamaaniga lagu dul dhisay waxa waaye accountabilityga, yani isla xisaabtanka baarlamaanka oo nidaamka baarlamaaniga ah waa nidaam isla xisaabtanka ku xoogan oo la rabo inuu prime ministerka daba taagnaado, hadduu iswaalo inuu eryi karo, yani in yani confidence maanta oo dhan ay buuq ula taagan yihiin.
leeyihiin.
Marka nidaamkaas accountability ayuu xoogga saaraa. Nidaamkan kale oo presidential systemkana wuxuu xoogga saaraa waxaan la dhaho xasilka ama siyaasiga ah ama deganaanta siyaasadda oo ah stability. Stabilityga marka maxaa laga wadaa? Of the executive, yani waxaas qoladii maamulka haysatay ayaa waxay haystaa 4 sano ama 5 sano oo la doorto, yani lagama daba qayli karo. Hadda Biden iyo nimankan madax nidaamka yimaada madaxweynaha, markay meeshaas yimaadaan 4taas sano ay joogaan, executive-ku shaqadiisu qabsanaya yani. Laakiin nidaamka baarlamaaniga sidaas ma aha. Waxaa laga yaabaa 6 bil kadib markuu gaaraba in baarlamaanku inta fadhiistaan ay ku buuqaan. In some countries waxaa laga yaabaa haddii items waaweyn sida budgetka iyo waxaas la defeat garay, dowladdu waaba dhacaysaaba. Talyaaniga waad aragtay waxa dowlad maalin walba sii dhaca, soo dega.
Aad iyo aad.
Marka labada qiyamaa la kala dooranaa. Soomaali markaan nahay marka, keen u baahana annaga xataa macad ahaan doodaas baa weyn dhexda labana ku kala duwanay.
Su'aal weyn. Kaas in laga doodo u baahan
Dadka qaarkood waxay qabeen war dowladahan aan xasilnayno maalin walba buuqa siyaasiga ku jira afartooda shantooda sano si ay u haystaan, nidaamkan presidential systemka ah loo guuro. Dadka qaarkeena qabay.
Oo Dheriga la isla kariya lama ogola.
Bahashaan maanta on layskaga daba laalaado. Qolada kale oo weliba isla maxadkeena ah waxay dhahayeen Maya, Soomaalida maanta waxay uga baahi badan tahay accountability male qubqanaaskan.
Maya.
Iscelcelisaa ku jira, maaragtay, walowlaa dafcullaahi naas, yani waa laysku celcelinaya, ya, waa laysku celcelinaya.
Waa sax.
Marka dadkan yani checks and balancegaas ay riixayaan aa u fiican si aan mar kale qof intuuna awoodda gacanta ugu gasho oo dadka u dulmin. Yani macnaha marka doodaas ayada ah Soomaalida hadda inay doodo oo qiyamkan labadooda kee xaaladeenna ay tahay.
In laga doodo.
Hal arrin oo aan raba inaan ku daraa jira meeshaan. Aslan marka designka la sameynaayo sida noocan oo kale ah, yani political institutionska dalka dastuurkaa sameeya. Dastuurka markuu sameynayana, dastuurka badanaa dadka siyaasadda gacanta kula jira ee dadaan ahayn ayaa shaqada soo qabta.
Si fiican.
Ma garatay?
Aad iyo aad, oo ka madax bannaan oo si ka weyn u fakaraya.
Meesha ay dastuuradan waxaa loo sameeyaa 100 sano, 200 sano inay u shaqeeyaan dadka. Marka waxaa loo baahan yahay guddi ama dad dastuurkan ka baxsan
siyaasadda ka madax bannaan,
gacanta aan kula jirin. Hay'adahan siyaasaddu hadhow marka la approve garaynayo qayb hadday doonaan ha ku lahaadaan, laakiin weliba dalalka qaar maba la macaamilaan hay-adaha Soomaaliya. Dastuurka waxaa soo diyaariya commission oo expertisa, dadkaa loo geeyaa. Ma garatay? Macnaha meeshaan marka meesha ay xoogaa arrinteenu ka hadlaysan tahay waxaa
Marka waa dadkaa dabri kara waaye siyaasiyiinta. Dastuurka waxa dabri lahaa.
Waaye constitutionka marka oo dadka tacriifiye la fiiriyo, article warqad dheer oo aan ka qorayaa jirta ayaan dhaweyd. Waxa nin dadkii tacriifiye mid kamid wuxuu ku sheegay dadka oo ma aragtay dastuurka diyaarsanaya waxay diyaarsadaan dastuur ama qodobo dabraaya ayaga oo miyir qaba, si hadhow markay wareeraan
Waashaan.
Ay u dabraan oo qabtaan, ma ogtahay? Yani afka Ingiriisiga hadda waxaa lagu sheegi maaye.
Waay, hadhow markay sarqaabaan xukunka qofka.
Ay wareeraan si yac loo yidhaah. Macnaha marka waxaa waaye meesha annaga hadda waxayna ka qaribnaa waxaa ka mid ah dastuurkii ah waxaa gacanta ku dhigay siyaasiyiinta. Labada jeer ee hadda dib u eegista lagu sameeyena waxaa qabsaday baarlamaanka guddigiisa oversight-ka oo la socodka aa dastuur gacanta ku dhigeen. Markay gacanta ku dhigeen waxay bilaabeen inay isu adeegsadaan, ma garatay? Yacni marka mararka qaar waxaa arkaysaa caqliyo aad cariiri u ah ayagoo ma aragtay ku advance garaynaya dastuurka dhexdiisa ya Oo ku dagaalamayo oo qola hebel ku riix kan maarkin oo waxyaala.
oo ku dagaalamaya. Hal isku qodobna cugsanaya xataa dib soo fasirnaya.
Ha, marka taas macnaha weliba hadda doodani waa dood runtii aan rabo inay si open usoo baxdo. Anaga hadda warqadda dastuurka aan ka qornay dowladda waa la wadaagnay. Marka ma aqaan hadda waxay ka qabaan iyo waxba nooma sheegin, laakiin guud ahaan doodeennu waxay ku xalismi kartaa dastuurkani inuu noqdo horta bal cid shaqadaas qaba karta oo xoogaa ka aan barsuugaraynaynin maarata interest oo siyaasadeed oo beri iyo beri dambe ah. Taas ayaa ani kolley aan isdhihi lahaa waa keeni kartaa.
Professor, waxaa jira wadanka Turkiga tusaale haddii loo soo qaato, Erdogan aad ogeyd markii la doortay oo prime ministerka ahaa, xisbigiisa 21 sano waddan ka talinaya, mushkilad weyn uu kala kulmay. Prime minister markuu ahaa waa tuu tagay, waa tuu madaxweyne noqday, madaxtooyada powerkeedii uu waayey, waa tii haddana madaxtooyadiisu power u helo, process dheer u maray. Wadankiina maanta uu kusoo celiyey isagoo weli baarlamaani, haddana madaxtooyada inay xoog badan tahay oo prime ministerka awooddiisa la yareeyay.
System u guuray.
Ha, marka processkaasuu maray maahana wax uu waana soo noqday madaxweyne tabar daran, prime minister xoog lena waa soo noqday, ogow.
Ha, laakiin ma hadda madaxweyne aad u xoog badan waa.
Hadda noqday, ha.
Marka macnaha waxaa keenaya hadda by the way qolada kasoo horjeeda waxay ku shacabka Turkiga markay u garnaqsanaysa waxay tiri nidaamka hore u noqonaynaa, parliamentary system u noqonaynaa. Marka weli doodaas ayaga xataa oo aaday u dhex taala, waad aragto dee wax badan hadda kuma guuleysan odaygu, 48 iyo 52 ayaa laga hadlayaa. Macnaha marka waxay kutusinaysaa ayaga xataa inay doodaasi aad ay isu jiidaan, laakiin waa mujtamac xadaaro lahoo oo salmugii ay ku doodaan haysta. Laakiin hadda annaga meesheenna mararka qaarkood waxaa arkay xataa nimankan hadda madaxda ah haddii su'aala la weydiiyo ama lala doodo waaba xanaaqayaanba.
Yani meeshaan waxa umadeeda ayaa
Gurigaaga lagu imaan.
Guriga lagu imaan, moogtahay yani.
Aad iyo aad.
Waxaan waa naga dhexeeyaan.
Aad iyo aad.
Just meesha keen. Yani horta doodaasaa taala.
Marka nin noocaas oo bir qabinaa weli dastuur gacanta ku haya.
Marka dood arrintaas ayada waa taas waaye. Arrinta aan isleeyahay marka labada arrimood falcelinta xoogga leh ka timid oo aniga hadda dadkii fal celiyaan ka mid ahaa, laakiin ma aqaan dee sida loo fahmay, ma garanayo. Waxaan isleeyahay faa'iidaa ku jirta, faa'iido weyn oo waxaa ku jirta ah horta bal in la doodo oo waxaan meesha lasoo dhigo oo qoladan hadda laftirkooda wax la ordaysana ay aragto ayaga laftirkooda mujtamaca qaybo badanaa lale waxaan oo in la qanciya uga fadhiya. Yani that's dooda hadda ani meesha aan ka fiirinayo. Waxaa kaloo ay dadka qaar leeyihiin, maadaama dowladdu iska tabar yar tahay, xilligan dooda ay keeneen iyo arrintan buuqa ka dhasha waxaa laga yaabaa inuu ka weeciyo arrimihii kale ee waaweynaa, ama dagaalka ha noqoto ama howlo kale ha noqoto, inuu saameyn ku yeesho negative ah. Ayadana waa dhici kartaa sida ay yani dadka qaar ay hadda u dhigayaan. Su'aala runtii saxa in la isweydiiyo hadda.
Professor, mushkiladda Soomaaliya waa qaanuunka iyo dastuurka marka laga hadlo. Tusaale, hadda Soomaaliya maba loo baahnaba in la yidhaha madaxtooya loo guuraa. Madaxweyne waa marorsadaa awoodda, madaxweyne kastana waa marorsadaa, oo dalka hadda soo baarlamaani ah, haddana dhaqanka ka jira waa dhaqan madaxtooye. Marka maxaa diidaya in si loo sharciyeeyo in madaxtooye la noqdo, marba haddii baarlamaaniga uu baarlamaanka shaqayn karin oo uusan noqon karin baarlamaan awood leh?
Waa dood saxa. Waana aniga kolley doodaas dadka aadka ugu doodayaan ka mid ahaa. Aniga Abuukarna maraan article qornay saasoo kaleeto waxaan ku niri, war nuxurkiiba waxaan ka nahay presidential system. Nuxurkiiaan ka nahay.
Waa xigmad fiican, sax, nuxurkiiba, sax.
Ha, oo madaxweyne kasta u yimaada wuxuu qaadanayay awooddii tii prime ministerka iyo tii golihii wasiirada iyo macal xataa tii legislativeka iyo tii maxkamadaha, wax dhan buu iska qaadanaya. Marka ayadoo saas ay tahay oo sharcigii lagu celcelinayo aaba la celi la'aa. Marka dadka qaar waxay dhahayeen ha loo guuro, dadka qaarna waxay dhahayeen taas laftirkeeda Maya, aaba sabab ah marba hadda ayadoo sharcigu u ogoleyn hadduuba xaabsaday, haddii sharciga loogu daro balaayo kalaa ka dhacayso, ma garata?
Ha laga soo celiyo, ha laga soo dhigo. Si fiican.
Marka doodaas runtii waa dood aad u mug weyn oo socota. Aniga waxaan isleeyahay mujtamacay horta ka go'daa ummadda Soomaaliyeed inay arrintaa ka doodo iyo golayaasheeda. Ra'yi dabcan waa ka leeyahay. Waana ra'yigana waa published. Waxaan u malaynayaa dadka hadda oo waxyaalaha ka qoran mawaadiicdan electoral systemka iyo maxaan ku yidhaahdaa nidaamka siyaasiga ah dadka hadda ugu badanaan ka mid ahay wax ka qora. Waana dadkana waa la wadaagaayo, waxaan ku idhahdaa, war artikalladaasaa jire, fiiriya. Nasiib wanaagna machadkana wuxuu ka qoray wax badan oo arrintan ku saabsan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajaynayaa doodan soo socota machad ahaan iyo aniga ahaanba inaan qayb fiican ka qaadano dee, maadaama areadii aan hadda anaga aan ka shaqaynaynay ay tahay.
Marka maxaa lagu xallin karaa hadda mushkiladan buuqa taagan ee ku saabsan madaxtooyada in loo guuro? Dad badan ay ka qaylinayaan, ay leeyihiin nidaam waxaan soo aragnay madaxtooyo oo dhib badan oo 21 sano waddan ka jiray. Maxaa ku talin lahayd doodan hay-adihii loogu talagalay saad sheegtay hadda ama aan ka hadalnay, haddiiba baarlamaankii uu markii horeba awooddiisii iyo xukuumaddiiba madaxtooyadu waddanku si madaxtooya u shaqaynaya, maxaa laga geli karaa? Maxaa laga geli karaa? Maxaa tala?
Wallaahi aniga waxaan isleeyahay horta waxay wax badan ku xirnaa doonaan sida golayaashu ay
uga jawaabaan.
Uga jawaabaan. Haddii golayaashu ay u ekaadaan golayaal dowladda la socda oo maaragtay aan dood nuxur leh gelaynin, oo hadda gacan maroojisyadii dhacaya legislationada qaar marka la sameynayo intay dhacdo wixii horey loogu durdurinayo, waxaa dhici karta mucaarada bannaanka ah oo golayaasha ka baxsan oo xoog leh inay ka hor timaado dowladda.
Taasaa iman doonta. Marka hadda waxaa, I think, danta ku jirtaa inay horta balgolayaashu ay yimaadaan, arrintan laga doodo, yani weliba dood macnale laga doodo oo aan ahayn yani mid aan theatricska ah, maaragt, oo masraxiyadda ah oo beenta ah, maaragt, taas lama rabo. Si dhaba in loo doodo, si saxana yani go'aamada arrintan la xiriira loo qaato. Taas waa mid. Aniga marka dabcan maadaama ay ilaa sideed qodob yihiin, qodob kasta ra'yi uun aan isleeyahay waa uun wuxuu ku salaysan yahay inta xogwaalnimadaadu gaarsiisan tahay yaan ka leeyahay. Wax aan ku diidanahayna waa jiraan, wax aan ku waafaqsanahayna waa jiraan. Dee taas marka malaha si waxaan uga jawaabi doonaa.
Aad iyo aad, midba marka la dul istaago.
Mid mid in la dul istaago, maaragta.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Doctor Afyare Cilmi ayuu ahaa, agaasimaha Maxadka Daraasaadka Siyaasadda Heritage, oo falanqeynayay murmurtiyeedka ku saabsan arrimaha wadanka, gaar ahaana marka laga hadlo qodobo waaweyn oo dalka laga hadlo ay ka mid tahay doorashooyinka, mahanaanka doorashada, xaaladda amniga, deyn cafinta iyo waxyaaba badan oo dowladdu ka hadashay. Laakiin waxaan dul istaagnay arrinta siyaasiga ay la xiriirta deegaan doorashada iyo axsaabta iyo sidoo kale nidaamka la leeyahay in loo guuro madaxtooyada ku saabsan in awoodda dalka uu noqdo wadan madaxtooye ah, maasha aan wadanku hadda maanta ka yahay wadan baarlamaani ah. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor, aad iyo aad u mahadsantahay. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.